Dadka qaarkiina way beddelmaan. Markaad dareento in aad qarka u saaran tahay in aad isdhiibto, ka fikir dadka raba in ay arkaan in aad fashilanto. Ma jiraan wax ka xanuun badan niyadjab kaaga yimaada qof aad u malaysay inuusan weligii wax ku yeeli doonin. Dadku had iyo jeer uma baahna talo. Mararka qaar waxa keliya ay u baahan yihiin waa gacan qabataa, dheg maqasha iyo qalbi iyaga dareema. Awooddu had iyo jeer kuma jirto waxa aan dhahno iyo waxa aan samaynayno. Mararka qaar waa waxa aan ka aamusno, waa waxa aan uga tagno rabitaankeenna iyo waxa aan iska indhatirno. Dhibaatooyinka oo dhami uma yimaadaan in ay kaa adkeeyaan noloshaada. Qaarkood waxay u yimaadaan in ay jidkaaga kuu caddeeyaan. Mararka qaar waxaad waayi kartaa wax walba, sababtuna ma aha in aadan si fiican u ilaalin, laakiin waxaad u ilaalisay in ka badan inta ay mudnaayeen. Duruufaha aad maanta wajahayso waxaa ka adkaaday kuwo badan oo kaa horreeyay, markaa ha ku qancin meesha aad maanta joogto. Ogow in walwalku aanu waxba beddeli doonin, laakiin ku tiirsanaanta Alle ayaa wax walba beddelaysa. Qaarkood way kaa tagaan haddii xiisuhu dhammaado. Qaarkood way kaa tagaan haddii ay heleen beddelkaaga. Qaarkood way kaa tagaan marka ay ogaadaan in aad u baahan tahay. Dhammaantood way kaa tagaan oo way kaa baxaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin tegitaankooda. Dadku waxa ay u muuqdaan in ay buunbuuniyaan wax walba marka laga reebo qaladaadkooda oo aysan rabin in laga wada hadlo ama la sii wadwado. Xitaa ubaxyada cadcad waxay leeyihiin hoos madow. Hala yaabin isbeddelka aadanaha. Iska caabi kuwa hoos kuu dhigaya, ku dhahaya waxaan ma samayn kartid, ma qaban kartid, waxyaabahan ha isku daalin. Dadka noocaasa waxaa kuu mudan in aad ka dheeraato. Iska sii wado noloshaada, waxaad gaadhi doontaa heer aad ku farxi doonto. Waxaad neceb tahay noloshaada, kuwo kalena waxay ku haminayaan in ay helaan noloshaada oo kale, xitaa wax ka mid ah. Waa in aad ku mahadisaa oo ku mahadnaqdaa Rabbigii ku siiyey nolosha. Ma awoodi karno in aan wax walba hagaajino, laakiin waan ka fogaan karnaa wax walba oo niyad jab nagu keenaya. Waxa keliya ee dila hal abuurnimadeenna waa in aan ka cabsanayno in ay dad kale nagu qoslaan. Marka aad taqaanid qiimahaaga, uma baahnid inaad is xayeysiiso, istus iyo ha lagaa sheego. Keliya kor u qaad qiimahaaga qofnimo, adkee shakhsiyaddaada, iyagaa hadlaya oo dadka u bandhigaya qofka aad tahay. Xoog ayaynu u jecelnahay shay kasta inuu ku waaro asalkiisa. Nasiib xumose dareennada oo idil way idlaadaan, dadka qaarkiina way beddelmaan.